In cidda la baadho, cabeebba haya, xanuun kala haya, in la baadho oo la daweeyo waa loo baahan yahay.
60-ka habeeneen joogay Harooreys wax dhibaataa oon annagu la kulannay ma ay jirto. 90% bay mahadsan yihiin.
Degma ahaan waxa weye ka dabarnay dadku si firiya oon waxa wax lacaga aan la weydiinayn ayay ku cabbaan.
Degmada Harooreys ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku sugan bulsho badan oo abaartu ay ka soo barakicisay gobollada Jarar, Qoraxay ilaa Shabeelle. Abaartani markii ay saameynteedu sii badatay ayaa si ay naftooda iyo xoolahooda u badbaadshaan waxay u soo naqraaceen dhanka gobolka Faafaneed ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Harooreys. Harooreys inkastoo ay ka mid tahay meelaha abaartu saamaysay.
Degmada Dhanaan baan ka yimid anugu. Waxaana keentay abaar. Waxaa keliya oo yacnaha naga dhiman qaybtii dawladda, qaybtii dawladda naga dhiman. Eega hadda waad aragtaan wax makhluuqaadka meela jooga. Eega ninka biyaha ayaa wixii ariga loona inay baxeen meel la waraabin maayo. Ari saddex qadoo la waraabin maayo, muxuu ku sugan yahay kolkaa? Intee buu kulaa joogi karaa uu yara uumada? Waxaanu dawladda ka codsanaynaa inay yacnaha taageero xoog leh noo fidiso, inayna badbaadiso, booyada baraaga aan ku shubanno inay noo dalabto.
Waxaan ka imid gobolka Qorraxay, Maxamed Daahir Gaar. Waddanka abaar adag oo aad iyo aad iyo aad u adag baa ka dhacday. Ilaahay ha naga bixiye. Tii aanu nimid hadda Harooreys, degmada Harooreys baan joognaa. Taanu joognana dhibaatadu way ka muuqataa saaka. Waxay uga muuqataana hadda biyaha markii la yidhaahdo, meesha hadda aanu taagannahay ilaa 3000 oo neef oo lo'i hadda wuu taagan yahay intaan adhigaba la gaadhin. Waxaa sidaas biyihii iyo baadkiiba wuu isla sii gabaabsiyahayaa. Ilaahay ha naga soo gaadhee. Hadda ninkii saaka Harooreys yimaada, leexada keliya ta meel allaala meel u istaagay, isaga lafihiisii baala ruux ruux arkahaya ma uu lahaa dadku. Waxaan leenahay dadka haddii dawladdu inay u gurmato ay sheegtay oo ay tihi dawladdu dadka annagaa u gurmanayna, ama raashin ha ahaato ama caws ha ahaato ama buunsho ha ahaato ama cuntada dadkaba ha ahaatee, dee waxaan codsanaynaa wixii noocaas ahay inaan horta la gubiyo, inuusan been noqonin, wixii horta degdaa uu soo gaadhan horta codsanaynaa. Haddii wax la sheego, misaal ahaan nin martee ardagaaga fadhiya, marka ninkii waxbaad u keentay, wixii markaad u keentay lacag dhigtay, waad iskaga qaadato, waad kala tagtay, hadda baahidii may ka baaday? Waa maya arrintaas. Waxaan leenahay dawladda sheegtay dadaal inay dalka u qabanayso, dalka dadaal ha u timaado oo aragtina ha la timaado.
Maxamed Cabdi Nuux waa madaxa xafiiska masiibooyinka degmada Harooreys. Waa kan isaga oo warbixin guud naga siinaya xaaladani abaarta.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii ceelka ee xoolaha doolka ay ka cabbayeen. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo xaaladda guud ee abaaraha ee degmada Haroreys, waxaa isugu yimid gobolka Shabeelle, Qoraxay, Jarar, degmooyinka Doolo, Erer oo laba degmo ah iyo saddex degmo gobolka Faafana. Marka xaaladda guud ee shacabku ay ku sugan yihiin, run ahaan shacabka degmada Haroreys aad bay u mahadsan yihiin. Qabaleeyada kala duwan ku nool waxay sameeyeen in dadkii si adag ay u soo dhoweeyaan oo baad iyo waxa weeye calaf wixii ay hayeenba ay la qabsan walaalahood oo u yimiday, isla markaana qoyskiiba waxaa la nool shan ama afar xoolaha wata. Marka taas waa mid shacabka aan uga mahad celinayno. Ka dowlad ahaan, xafiiska RRC d heer deegaan raashin ayaa nooga yimid. Raashinkaa nooga yimid waxaanu ku qaybinay noocyadiisa kala duwan buu ahaa. Bariis buu ahaa, sonkor bay ahayd, saliid bay ahayd, daqiiq. Marka guddi heer deegaana iyo heer gobol iyo heer degmo ayaan raashinkaa ku qaybinayoo waxaana ka faa'iidaystay 1500 oo qoys. Arrintaasi maadaama wixii waxa weeye shacabku ay aad u badan yihiin, dadkii ma wada gaadhin. Ta kale, arrinta ugu daran ee waxa weeye hadda dadkan.
Haysataa wax weeye, waxay ka yimaadeen gobollo cimiladooda ay kuleel tahay, halkana waa meel qabow oo waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin bustayaal, bustayaal bay u baahan yihiin. Dhinaca biyaha, ceelashu horta adeeg biyadu way bixiyaan. Ka degma ahaan waxa weeye shidaalkii iyo waxyaabihii kale annaga ayaa ka degma ahaan waxa weye ka dabarnay. Dadku si firiya oon waxa wax lacaga aan la weydiinayn ayay ku cabbaan.
Dadkan xoolodhaqatada ee ka kala yimid gobollada deegaanka ayaa bogaadiyey una mahad celiyey bulshada reer Haroorey sida walaaltinimada leh ee ay u soo dhoweeyeen.
90% bay mahadsan yihiin dowladda aan ugu nimid, maamulkaan ugu nimid, dadweynahaan ugu nimid, 90% buu mahadsan yahay.
Yacnaha dadka aan meeshan oogu nimid dad mahadsan oo na soo dhoweeyey oo xeryo na siiyey oo qoladii la arkaba ay reer la degtay ayaanu nahay.
Haddaba dadkani abaartu haleeshay ee ku sugan degmada Harooreys ayaa cabashooyin ay qabaan waxay carrabaabeen inay xukuumadda uga baahan yihiin gurmad iyo qacanqabad dheeraad ah.
Iyo aad baa baahida iyadu u badan tahay deegaanka xataa aan joogno. Baadiyo biyo wuxuu haystay waan la baxnay oo waan dhammaynay. Laguma filla marka deegaan shan gobol ku soo dooneen, waxba ma hayn kara, itaal male. Dee dawladda waxaan ka baryaynaa oo aan ka doonaynaa inayna gacan qabato biyo, baad waxay noo heliso, dawada xoolaha. Cid way bugta, xataa baadhid bay u baahan tahay in cidda la baadho. Cabeebaa haya, xanuun kala haya, in la baadho la daweeyo waa loo baahan yahay. Sida oo kale biyaha booyadaha oo kale waa loo baahan yahay. Ceelka in laloo shubo oo nala kaalmeeyo waa loo baahan yahay. Ceelku male wax kayda, ceelka riigani male. Ceelan kayd lahayn laguma onbaxo. Kayd in loo sameeyo ceelkan si degdega.
Kaleeto ta kaleeto, ceelka riigga ah in la tallaalo, haddaan ceelka la sameyn darar in loo yeelo, haamo kayda loo yeelo yuu u baahan yahay ceelku. Xoolo abaareed oo salaaddii subax ceelisa soo tubay oo maqhribkii ku gaadhay, dhibaatada ka badan maxay tahay?
Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, degmada Harooreys ee gobolka Faafan.